Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta ku sugan halkan warbaahinta madaxa bannaan Ayatiin. Subax wanaagsan. Waa 10-ka bisha afraad ama 10-ka bisha Maaraj, subaxnimo Jimcaha. Qormadeenna waxaan ku eegi doonaa dadweynaha dalka Jabuuti ayaa guud ahaanba waxay u dareereen doorasho nabada oo muddooyinkii u dambeeyey ololaheedu uu soo socday. Haddaba mawduuceena waxaan ku iftiimin doonaa dadweynaha reer Jabuuti iyo doorashada ay gelayaan waa qodob, nabadda ay reer Jabuuti haystaan waa qodob, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ma soo laaban doonaa waa qodob. Saddexdaa qodob iyo qodobo kale ayaynu doonaa qormadeena inaan si gaara reer Jabuuti aan diiradda ugu saarno. Waayahay, dadweynaha reer Jabuuti waxay u dareerayaan doorasho cod iyo qofa marka hore, oo ay ku dooranayaan madaxweynaha 5ta sane soo socota hogaamin doona. Ma aha markii horreysay dadweynaha reer Jabuuti sidoo kale ay doorasho ugu dareeraan. Haddaba doorashadani maxay kaga duwantay doorashooyinka kale? Doorashooyinkii Somaliland ka dhici jiray maxay kaga duwantay? Maxay kaga duwantay doorashooyinka ka dhaca dalka Soomaaliya? Labadaa doorasho ayaa Soomaaliya ka dhaca. Muqdishona doorasha ka dhacda, Hargeysa iyo Somalilandna doorasho ka dhacda. Haddaba doorashadaas Jabuuti ka dhacaysa maxay kaga duwantay labada doorasho ay Soomaalidu galaan? Saynu ogsoonahay, Muqdisho madaxweynaha waxaa lagu soo doorta Xalane iyo guri hoosti, waxaana doorta koox xildhibaana ah oo marka hore odayaal dhaqameedku ay soo xulaan. Weli Soomaaliya umay suurtagelin dadku inay safaf galaan oo ay dookooda cid ku doortaan. Ka kaalay Muqdisho iyo xaaladeeda. Somaliland waxaa ka dhacay ku dhow lix doorasho, waxaana la bedelay lix madaxweyne, waxaana lagu bedelay cod hal iyo qof iyo coda. Dadweynaha ayaa si xor oo xalaal ah oo maan furan usoo doortay madaxweynaha. Waxaa la galaa, saynu ogsoonay, doorashooyin xamaasadaysan. Waxaa tartamo xisbiyo iyo aragtiyo, adigoo isla beritole waa laysku rafacaya unba haddana laysoo hambaryaya. Afrika badanaa ma dhacdo in mucaarad uu ka guulaysto muxaafid talada muddo hayey. Somaliland tiraba dhowr jeer waxaa dhacday in xisbulxaakimkii talada hayey laga guulaystay. Kow, Daahir Riyaale ayaa ugu horreeyey madaxweyne muddo 10 sana ah talinayay oo doorasho ku yimi ayaa laga guulaystay. Sidoo kale Axmed Siilaanyo ayaa wuxuu keenay Muuse Biixi, wuu guulaystay. Ugu dambeyn haddana Muuse Biixi ayaa tartamay, isla xisbulxaakimkii 14-ka sano talinaya baa laga guulaystay. Runtii doorasho xaragale martay Somaliland ka dhacda, iyadana xamaasadeeda iyo waayaheeda wadata. Haddaba ta reer Jabuuti maxay kaga duwantay? Kow, ta reer Jabuuti ama doorashada Jabuuti maanta ka dhacaysa way ka duwantay doorashada ka dhacda magaalada Muqdisho, waanay ka duwantay doorashada ka dhacda magaalada Hargeysa iyo Somaliland guud ahaanba. Doorashada ka dhacda magaalada Muqdisho waxay kaga duwan tahay waxaa doorta madaxweynaha xubno cayiman oo iyagana lasoo xulo, odayaal dhaqameedka soo xoreen. Sidaa daraaddeed doorashada Soomaaliya ka dhacda dadku wax saameyna kuma laha. Jabuuti dadkiiba wax dooranaya. Haddaba maxay kaga duwan tahay ka dhacda Somaliland? Ta Somaliland ka dhacda Jabuuti, kow, xisbiya tartami maayaan, aragti xor ahayna tartami mayso. Waxaa tartamaya madaxweyne ku guulaysta talada 30kii sano u dambeeyey ama ku dhowaad 30 sano soo tawaliyayay. Waxaa tartamaya madaxweyne la og yahay inuu isagu guulaysanayo. Waxaa tartamaya madaxweyne isagu isla tartamaya ayaa tartamaya. Sidoo kale dadku xorriyad ballaadhan oo ay ku diidaan ma haystaan oo ay ku doortaan qofka kale. Lacala hadday dhacdo guud ahaanba dadka reer Jabuuti hadday u codayaan ninka dhinaca kale ka tartamaya oo uu helo codadkaa 100%, waxaa la ogyahay in Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay xubinta qura isagu imanaya, because of ma aha doorasho ay xor yihiin komishineerada iyo cidda qabanaysa, ma aha doorasho ay xor yihiin cidda ku dhawaaqaysa go'aanka, ma aha doorasho ay xor yihiin cidda hawsha abaabulaysa. Marka hore dadku si kasta u codeeyaan, doorashada waxaa heli doona Ismaaciil Cumar Geelle, isagaa soo bixi doona, because of awoodu ma laha komishinka tartanka doorashada qabanaya inay cid kale ugu dhawaaqaan. Maamulka bartaa ka jira ayaana saamaxayn. Sidoo kale dadku walow qaarkood ay la socdaan ninka kale la tartamaya Ismaaciil, oo marka hore la leeyahay Ismaaciil unbaa laba iska dhigo, laba Ismaaciil baa tartamaya, iyadoo taa la leeyahay, haddana dadku hadday lacalla uga codayn lahaayeen waxay og yihiin in Ismaaciil soo baxayo. Doorashada dalka Jabuuti waxay ka dhigantay cidda mucaaradka u codaysa iyo cidda muxaafidka u codaysaaba waxay doortaan Ismaaciil. Cidda soo baxaysa ee doorashada imanaysaana waa Ismaaciil. Wax iska bedelayaana ma jiro. Ismaaciil isbeddelka muxuu kusoo kordhinaya ama doorashada bartaa dhacdaa maxay dowladnimada Jabuuti ka bedelaysa? Guud ahaan waxay ka bedeli doontaa ma jirto. Waxaa iman doonaa Ismaaciil, waxaa iman doona qoyskiisii, waxay talin doonaan si ay u talin jireen 20kii ama dhowr sano u dambeeyey, waxaanu sii talin doonaa inta uu nool yahay. Ismaaciil goorma ayuu ka tegaya dalka Jabuuti? Goorma ayaa dadka reer Jabuuti madaxweyne kala yeelanaya? Aragtideeda gaaban, walow qadarada Ilaahay jiraan, isbedbedelkuna jiro, Jabuuti laba arrin unbaa Ismaaciil ku tegi karaa: in dee geeri iyo waqtigu u yimaado iyo in kacdoona ka dhacaan. Labadaas qodob midna inagu ku habaari mayno. Dadka reer Jabuuti waa dad Soomaali ah, inay nabad haystaana degaanka iyo dalka iyo gobolka ayaa horta marka hore nabadu dan u tahay. Waynu ogna Muqdisho waa gubanaysaa, xaaladaheeduna waa ogna.
Somaliland baa nabada oo muddadii ku dambeeyay nabadeeda weerar badan lagu hayo, dhammaan dadka gobolka ay ka xun yihiin. Haddaan nahay shacabka reer Somaliland, annagu waxaan jecelnahay Jabuuti inay nabad ahaato, si kastay nabad kusii ahaanayso, oo ay dadkaasi si nabada u noolaadaan, walow culaysyo badan ay haystaan. Haddana waxaanu leenahay fasbiru, iska sabra. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Ismaaciilla iska tegi, cid aad jeceshina ay iman doonta. Laakiin kacdoonno ka dhaca, qori la qaato, dad la laayo, dhiig daata, xal ku imanaya ma jiro. Annagoo dan reer Somaliland nahay, sida wadamada gobolka ama dadka gobolka ay u jecel yihiin Somaliland loo qaso, balaayo uga dhacdo, annagu uma jecelin in wadamada jaarka ah ee dadka Soomaaliyeed ay musiibooyin u helaan. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Waxaan jecelnahay nabad inay noqoto, waxaan jecelnahay in Ilaahay nabad siiyo. Jabuutina waxaan jecelnahay inay nabad sii ahaato, dadkuna cid ay jecel yihiin u timaado. Qodobkeenan waxay dowladda ku saaraynay doorashada dalka Jabuuti maxay kaga duwantay doorashada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan filayaa in guud ahaanba aan isla fahnay. Waxaanaynu eegi doonaa uun caanashubka lagu caanashubay Ismaaciil Cumar Geelle iyo soo bixitaanka Ismaaciil Cumar Geelle mar kale soo baxo, iyo Jabuuti oo Jabuuti soo ahaata, Ismaaciil oo Ismaaciil sii ahaada, iyo guud ahaanba dalka Jabuuti oo doorasho madaxweynaha iyo mucaaradka iyo muxaafadkaba shacabku dooro doonaan, codka la doortaana Ismaaciil heli doono ay ka dhacdo. Mucaaradku waa Ismaaciil, muxaafadkuna waa Ismaaciil. Isma dhaafna saaxiibayaal. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacaygu waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka haya Maariyo yar. Maariyo mar hore baraha bulshada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doona 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa la igu uri dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa, sanmar hore baraha bulshada idinkala wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariya adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay in qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsilaha midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaadba waxaan idinka codsanayaa walaalahaas islaamka meelay joogaanba Maariya caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa la ii sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay ummadda walaalaha inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.